Sidii aad kula socoteen wararkeennii hore, maalintii Sabtidii waxa uu dagaal ka qarxay deegaanka Tigrayga, kaas oo u dhexeeyey ciidamada militariga ee Etoobiya iyo ciidamada deegaanka Tigrayga, gaar ahaan cutubka loo yaqaano Army 70 ee ka dhaqdhaqaaqa inta u dhaxaysa xuduudka wadamada Suudaan iyo Etoobiya, gaar ahaan aagaga dhinaca Xumeera ilaa dhinaca gudaha waddanka Suudaan. Barnaamijkan waxaanu ku eegaynaa muxuu salka ku hayaa dagaalkani, siduu ku bilaabmay, aagaga lagu dagaalamay muhiimad iyo istaraatiijiyad intee la eg ayay leeyihiin, yaa ka qayb galay, ciidamada Tigraygu ma isticmaaleen diyaaradaha darowniska sida ay xogo kala duwan sheegayaan, iyo weliba miyay ciidamada RSF ee ah jabhadda ka dagaalanta Suudaan ay qayb ka noqotay dagaalkan. Barnaamijkan waxaa xogo badan inoo soo ururiyey Dr Cabdi Maxamed Cabdi oo ka mid ah bahda tifaftirka ee Karamardha TV, sidoo kalena ah aas-aasaha iyo soo saaraha barnaamijka Buubal Think Tank oo aad isagana kala socon kartaan oo aad ka daawan kartaan baraha YouTube-ka iyo Facebooka. Doctor, kusoo dhowow Karamardha TV. Waan kaaga mahad celinayaa marka hore wakhtigaaga iyo dadaalka aad gelisay in aad isugu keen soo dubarido barnaamijkan oo sida aan ognahay u baahan xaqiiqooyin iyo raadraac badan oo aad samayso, aanan ogahay in aad wakhti badan ka soo shaqaynaysay.
Waa mahadsantahay Cabdiwahaab, waana salaamay ummadda Soomaaliyeed ee ku xidhan Karamara TV.
Doctor, bal waxa aad marka hore inoo dulmartaa dagaalkani sida uu ku bilaabmay iyo halkan hadda lagu dagaalamay, istaraatiijiyadda ay leedahay ee halkaa ay ciidamada dowladda iyo kuwan Tigraygu halkaa u abbaareen ee ay ugu dirirayaan gacan ku hayntooda.
Cabdiwahaab, intaan ka jawaabin, waxaa soo baxay macluumaad fara badan oo dagaalka bishii 1dii markuu bilaabmay ilaa maanta muhiim ahayd in la fahmo. Marka waxaa muhiim ahayd in la fahmo dagaalka sababta bilowday maxay tahay oo maxaa sababta waktigan la eeg istaraatiijiga Abiyi iyo dowladda Etoobiya uu hogaamiyo iyo Tigreeg oo TPLF waqtiyo xasaas ay ku jiraan oo isdiyaarina. Waxaa hubaana oo soo dhammaaday wixii u dhexeeyey amba wadahadal amba rajo kaloo inuu ku dhammaado uu soo dhammaaday. Waxaa laysla soo gaaray meesha u dambaysay ahayd ay Tigrey soo gaareen inay yidhaahdaan wax ay ku xidhan tahay Abiyi iyo systemkiisa oo la aaso, meesha laga saaro, la burburiyo, la maxkamadeeyo, meesha ay ka baxaan. Abiyina sidoo kale waxa uu si cad u ogaaday oo adeecadihiisa ka socota in haddii toole ay tahay waqti dagaal. Marka waqti lagu jiro Abiyina uu ku jiro dagaalkii Amxaarta Faanada uu kula jiray oo isaguna dagaal culus ah oo dee 3 sano socday, run ahaantiina ay jibhadda Amxaarta Faano ay dhul fara badan haysato, marmar ka dambeyna ay sii awoodeysanayso oo 3 sano jibhad deegaan iska haysato oo ku tababaratay ciidan boqolaalkan ku samaysatay saldhiga dhigatay ay tahay. Oromiyana aan ognahay sida ka socda jibhadda Olaa oo iyadna 8 sanaba dagaalamaysay oo dee madaxdeedii iyo saldhigyadeedii iyo waxba iska bedelin oo dowladdu ay ka gaadhin guulo la taaban karo. Haddana Abiy uu wato xaggii kale siyaasaddana, xagga military markaan taa eegno, xaggii siyaasaddana uu wato inuu dowladdii cusbayd dhisaya Sebtembar, in national dialogue ku jiro, waxaasoo dhan dhaqaalaha xaggiisa oo isaguna cadaadis badan haysta. Waxaasoo dhan marka la eego dagaalka waktiga uu bilaabmay, waxaa dadku waxa la filayey wakti ka hor dagaalkani oo ka munaasabsan oo isaguna uu national dialogue ku jirin, doorashadiina ay soo gaadhin amba doorashada waktigii ka horreysay, waqtiya ka munaasabsan oo Tigreega ay isla dagaal ku qaadi karin way jireen oo waqti horeba waa ninkii 8 bilood ka hor ciidan in la geeyo sheegnay. Maxaa keenay waqtigan? Tigreegana sidoo kale wuxuu ku jiraa waqti aad u xasaasi ah oo ay dowladdii diyaar Tigrey la soo wareegeen, Eritrea xidhiir la samaynayaan, ay isku diyaarinayaan 2 bilood mishaar ay bixin, ay dowladda Etoobiya ka quusteen inay dad daban biljiye iyo budget uga helin oo iyaku inay budgetkoogii ay dejistaan ay tahay nidaam kale oo laga joojiyey baankii, diyaaradii laga joojiyey, ay dib isku habeynayaan. Xagga siyaasadda iyo ciidanka Tigreegana kala jab ku yimiday oo ay kasoo qabanayaan rag waaweyn oo Tigreeg. Waxaasoo dhan oo jira dagaalkan waxaa la filayey inuu xagaa waqtiga u bilaabmay uu waqti xasaasi ah yahay oo labadaba waqti doonayeen. Marka iminka macluumaadkan ile waxa weeye dagaalka inay dowladda Abiy bilowday waa macluumaad dhaba wax la helay. Marka taa waxay ku tusaysaa.
Macluumaadka labaad ee in la fahma ahayd waxa weeye, Abiy yaa kula taliyey? Waxaa kula taliyey oo imika la ogaaday jarnaalada Tigray ka soo go'ay ee Jenaraal Saarqaan uu hogaaminayey iyo ilaa shan jenaraal oo kale iyo siyaasiyiintii uu Getachew Reda ku jiray, oo iyakuna garanayo Tigreega, macluumaadna ka heli karayo oo dhex socdo oo dhowr jeerna de waxba laga qarsan. Waxa yani arrinta dagaalka waktiga uu dhacay maxaa imika keenay oo wakti hore ama dib ugu dhici waayen baan leenahay inuu dagaal dhacayo. Jenaraal Sarqaan ninka la dhaha intuu soo fadhiistay 3 cisho ka hor, 4 cisho ka hor buu yidhi waan dagaalamaynaa, maqalna waan qabsanaynaa waqti dhow, Getachew waan galaynaa maqal uu yidhi. Marka nimankaasoo iyaku Abiyi ka dhaadhicinayey meeshani dadkii way ka tegeen, odayaal weeye, ciidankii u burburay, angallo oo la yidhi malba qorshe keenay strategy, yaa doortay meesha sababta. Marka su-aashii labaadna waan helnay, nimanka Tigreega iyuu Abiy isku dhiibay. Marka waa uu bedelayaa dagaalka habku u soconayo iyo raadka uu yeelan doono, maadaama jenaraaladii Abiyi ee dagaalkii hore ku fashilmay ee Birhanu Jula iyo field marshalkii iyo Jenaraal Baaje iyo nimankii kale oo inta badan iminka Faaniyo olaa ku daalay, Abiy ka diga roganayo, uu Tigreega isku dhiibayo. Taasina waa weji cusub oo iminka aan ku ogaanay dagaalkan oo bedeli kara xaaladdu siday u socon doonto.
Marka iyagu ku leeyahay jenaraaladan Tigrayga ayaa dagaalka hagi doona oo Abiy Axmed uu uga dambayn doonaa.
Sidaasaa cad iminka, waayo meesha la doortay Shirarino, meeshaas waa meel gudaha ku jirta, meeshii keliya ka haysteen weeye gobolka Tigray ee laga qaatay, amba West Tigray amba galbeedka Tigray ee dhanka Suudaan ugu dhow, dixda geerkeyga, buurana ku Humara xitaa ugu dhow, oo dhankan kale ee banaanka ee hoosta ee Adigray iyo la yidhaa amba Salamti oo kale ee xaggan Alamaada Raaya dhankeyga usoo dhow waa bannaan xaggaasi oo ciidanka Etoobiya aad oo artillery dhifayso badan ka qotay. Marka xaggan hadday ka dhaqaaqaan, xaggaas waa xagga ay si fudud Humare iyo Suudaan hadday isku furi karaan ay isticmaali karaan, inkastoo la sheegay ciidan kalena inuu xagga Suudaan ka joogo, ciidankan Army 7 17 la yidhaha amba armiga toddobaadna xaggaa u joog. Marka meesha ragga doortay inay raggii Tigreega yihiin saasay ku caddahay, waana meel uu ciidanka Tigreegu goosta ku yar yahay oo ciidamada dixda soo maraan amba iyagu xoog kusoo tallaabo maahine taakulayn inay u timaado way adag tahay, inkastoo dee ay ka baaran degay. Waana meesha kale ka haysteen. Marka macnaha ilahayd waxay ahayd haddii Tigreega goobta laga saari lahaa, wax weyn bay u goyn lahayd Abiyi iyo ragga Tigree ee la socda, oo waxay u goyn lahayd inay yidhaahdaan waxa Tigray, goobtii Tigray keliya aan ka haysanay ee galbeedka Tigray inay soo ceshaan, dhul kale iska daaya, xaggii xabadiiba way waayeen. Ta labaad, Jenaraal Sharqaan oo isku haysta ninkii dhigayay dagaalka architectureka oo ay dee rag badan ku ammaanayeen sida Alex Duel oo Peace Foundationka ku jira iyo aad loogu possible saacadii dambe galay. Waxay macnayn lahayd istaraatejigii iyo habkii anigaaba la tegey oo raggani waxba ma hayaan. Marka ciidanka TDF na waxay ku noqon lahayd moogtahay darbaaxo, ciidanka Itoobiyana moraal bay u noqon lahayd oo loodhan lahaa war waxaanaad ka casbanaysaa waa kaas annagaa gacanta ku hayn. Shacabka Tigreeguna uu khalkhali lahaa oo loodhan lahaa war wax weyn bay u goyn lahayd. Marka inay taa arrintaa iyakoo Abiyi la tegey bay dagaalka galeen. Weliba waxay ku galeen, macluumaadkan iminka helnay, sideed yani guuto inay ku galeen, afar division amba afar guuto iyadna artilleria oo waxa oo ciidamadii artilleria ugu badnaa ee dalkuba u lahaa iyo taangiyada inay halkaa geeyeen. Marka waxaad arkaysaa in wax weyn lagu goynayay ay ahayd. Macluumaadka saddexaad ee aadka khatarta u yihi ee soo baxay ee annaguna aan sii sheegnay waxay ahayd, aan Bubaal think tankna aan daraad kusii qornay, waxay ahayd iyo Karamari, waxay ahayd Suudaan, arrinta Suudaan dagaalkan saamantay ku leedahay. Waayo waxaan ognahay Suudaan inay marxalad aad u cusub ay gashay oo wejiga bedeli kartaba amba ciyaarta bedelayso, oo RSF in North Kordofan laga sii qaadanayo. North Kordofan haddii la dhaafana waa Darfur wax loo dhaadhacayo, waa meesha u dambeysay ku hadheen. Ciidamo badan oo RSF ay ka soo galayaan, xitaa ninkii RSF xakumay Hamadi inuu dhaadhacay, uu gudaha tegay ciidanka isagoo la hadlay soo dib u yidhi dhaqaaqa. Marka arrinta Suudaan oo lagu eedeynayo inay Tigreegu iyo Eritrea ay gacan siinayaan oo ay ciidamo ahaan ku taakulaynayaan iyo tala ahaanba, in cadaadiska laga yareeyo ciidamada Suudaan taakulaynta iyo talada helayaan, in laga cadaadiska loo soo raro taas hadday.
Inay Ethiopia iyadoo arag la qoray oo ay macluumaad dhaba loo haysto taas oo baseski baynu ku yaalaan Benishangul Gumuz iyo diyaaradaha RSF ay ka kacaan, supply route uu soo maro, in halkan markaa Suudaanidu ay ka soo galaan oo ay garab dagaal taakuleeyaan, oo Suudaaniduna yani Abiy u qabaan dhibta uu geysta. Macluumaad dhabi waxa weeye, Tigreeg waxay soo saareen maanta macluumaad ay leeyihiin RSF baa dagaalka soo gasho ku jirta.
Su-aasha
Waa qaybkii RSF loogu talagalay.
Su-aasha arrinta RSF iyo inay dagaalka qayb ka yihiin, waxaan jeclaan lahaa inaynu dib u yaro dhiganno oo bal aynu laba bayaan oo kala dambeeyey, oo midna kan TPLF yahay, midna kii maalintii hore ay soo saareen maamulka deegaanku, aynu labadooda iyo nuxur ahaan iyo caddaymaha lahayo aynu isla akhrino. Balse dagaalkan hadda muddo ayaa laga digayay. Abiy Axmed inta aanu dagaalku bilaabminba oo warbaahinta dowladda waxa uu adeegsanayay in uu ku aflagaadeeyo oo wax badan lagaga sheego oo madaxda TPLF iyo deegaanka, iyadoo saddexdan ugu sarreeya ama afarta ugu sarreeya ay ka mid yihiin Debretsion, Amanuel Asafa, Monjorino gabadha la yidhaahdo iyo Migbey, General Migbey Hailu. Afartoodaba kama ay dhammaanayn sawiradoodu telefishinka iyo warbaahinta baraha bulshada ee dowladdu maamusho. Dhinaca kalena Tigraygu saasoo kale ahaayeen. Dagaalkan xogta aynu hore u haynay waxay ahayd in isbahaysi la dhisay oo Simde la yidhaahdo, jenaraallo golo kale oo militariyadana la dhisay oo Eritrea, Suudan, Tigray, Masaroo dabada ka hagaysa, Sacuudigoo taageera isaguna sii siinaya, Faano oo qayb ka ahayd, Oolo oo ku jirtay, iyo xataa isbahaysiyadan Soomaalida ee Sbas ay iyaguna qayb ka ahaayeen isbahaysiyadan laga sameeyey waqooyiga Etoobiya ama xoogaga ka soo horjeeda Itoobiyaba layskugu keenay. Xilliga la sugayay dagaalkan waxay inta uu bilaabmaya roob. Haddama roobkii baa bilaabmay oo saasaa dagaalkuu bilaabmay, mise waxa soo baxday arrin kale oo ay xukuumadda Addis Ababa istustay in hadda ay lagama maarmaan tahay inay iyadu gacanta ku hormarto?
Waxaa soo baxay macluumaadkaan helaynay. Horta aniga sheegnay oo dagaalku iyaa bilaabay, waktiganse maxaa loo bilaabay? Waa waxay keenaysaa in la fahmo istaraatiijiga iyo ahmiyadda ay labada kooxood dagaal ku dagaalamayay ay u socdaan in la fahmay keenaysaa. Marka maxaa keenay waktigan? Ma roob baa la sugayey mise waxaa loo arkay labada dhinacba military strategiga ay haysteen iyo macluumaadka ay helayeen inay u arkeen wakti munaasiba inay tahay? Imik cidda u aragtay wakti munaasiba inay tahay maanta ay dagaalanto waa inay haysato amba waa inaan heli karno amba waa inaan saadaalin karno sababta ay u bilaabeen. Marka iyaa bilaabay baa marka hore laysku haystay, oo Tigreeguna Abiy baa igu bilaabay iyo dowladdiisu yidhi. Ethiopia kamay hadlin, macluumaad kama soo saarin, laakiin Dr. Abraham Balai oo ah wasiir kamida wasiirada Abiy
Wasiirka waraabka, wasiirka waraabka iyo dooxooyinka iyo sidoo kale Getachew Reda, labaduba waa ay hadleen oo waxay sheegeen in ay TPLF dagaalka soo qaaday.
Wakaas Ethiopia laakiin macluumaad weye markuu bilaabmay bisha 1 boqolkiiba communique soo saar soo weeraray uu leeyahay. Iyaku waxay soo saareen waa galabtii dambe waxay soo saareen. Marka inay iyaku bilaabeen iyay imika iyaa laysku raacsan yahay. Marka waa aniga dheera soo sheegnay weliba inay jeernaalada Tigreega furuminta laga bilaabayna furin la filayeyba maaha, oo waa meelshaas halkaas ku taalla galbeedka Tigray, buuraha ugu sheeye Humara iyo u dhexeeya dixda Takase ee xuduudda Suudaan ugu dhow. Guuto yaroo halkaa joogtay wey guutooyinkii waaweynaa hor fadhiyey ee dhankan kale ee galbeedka City ee galbeedka ahaa ilaa Humara, ilaa Tallamti, ilaa Alamata, ilaa xaggan kale Raayaba kamay bilaabin. Marka waxa dagaalkani waxa bilaabay sida macluumaadku eg yahay ee waktiga uu bilaabmay iyo goobta la weeraray waxa iyo communiquega amba warmurtiyeedka Tigray goortay soo saareen, 6dii subaxnimay korkiiba soo saareen.
Iyo goorta ay Dr. Abraham Belay oo Etoobiya u hadlay iyo Getachew Reda hadleen, markaad isku gegeysid macluumaadka iyo inta ciidan Etoobiya ay ku gashay ee ilaa 8 guuto ilaa 4 guuto ah, waxay taasi marag madoon tahay oo su-aasha aan kusoo xiri karnaa roobka iyo waktiga siyaasadeed iyo militariga cadaadiska haysta dowladda Abiy Kasoko waxay u arkeen inuu yahay wakti munaasiba, marka iyakaa bilaabay dagaalka.
Waa tahay, sidaad adiguba xustay mar dhoweyd, TPLF waxay soo saareen saaka warmurtiyeed ay ku sheegeen in weerarka lagu soo qaaday jabhaddan ka dagaalanta Suudaan ee RSF na ay qayb ka tahay ciidamada halkaa ka dagaalamayey, goobta lagu dagaalamayaana ay tahay Shererina oo u dhow xadka wadamada Suudaan iyo Etoobiya, goob istaraatiiji ah oo aad hore uga soo sheekaysay in cidda halkaa gacanta ku haysa ay wax badan ay ka jaangoyn karayso dagaalka iyo loolanka awoodeed ee gobolka galbeedka Tigrayga. Marka aad dhuuxday bayaanka maanta ay soo saareen iyo wararkii hore ee soo baxayay maalmahanba iyo xogta ay diblomaasiyiinta iyo ilaha kala duwan laga helayo, RSF dagaalka ma ka qayb gashay? Warka kale ee sheegaya in diyaaradaha droneska ee waddanka Suudaan ay iyaguna ka qayb galeen oo ay taageerayeen ciidamada Tigraygu, kaasina ma jiraa? Su'aal saddexaadna aan kuusii raaciye, marka aad dhuuxday warmurtiyeedka saaka soo baxay ee TPLF ay soo saartay, nuxurkiisa guud muxuu yahay?
Waxa weeye afar macluumaad oo markii ugu horreeyey la saadaalinayay ayaad moodaa inay imika warmurtiyeedka ay soo saartay dowladda Tigrayna qayb ka mid ah ay sii xoojinayso, sii caddaynayso. Wararka kale een ka helayno meelaha kale ee sida gaarka ah ugu duun daloolo amba u soo helo wararka sirta ee wararka hoose ee sirta amba helo amba xuquuqdiisa amba khabiirada, markaan isku geyno afar arrimood baa soo caddaatay. Midda koowaad caddaatay dagaalkan bilowgiisa iyo goobta laga weerarayba marka la dhigayey in ay xaaladda badan ku lahayd ay soo dedej oo Suudaan xaaladda ka socota ee ciidanka Suudaan inuu North Kordofan uu la sii wareegayo, RSF inay gashay waqtiyadii u dambaysay oo haddii in laga takhaluso qaarkood la saadaalinayo inuu ku jiray qorshaha oo RSF iyo Abiyi oo dowladdiisa ah iyo dowladaha kale taageerayo inay miiska fadhiyeen, marka qorshaha inuu ku jireen. Marka waa calaamada koowaad ee tilmaamaysa taas. Tan labaad waxa weeye, waxa soo baxayay maalmihii dhaweyda hore, dagaalku intuu bilaabmin toddobaad ka hor, waxaa soo baxayay in Etoobiya hawadeeda lagu arkay droono ay Etoobiya lahayn oo gobolka Tigray iyo qayb Amxaarta ka mid ah, iyo markaa droonada surveillance-ga la yidhaa amba siraha lagu raadsaday inay ahaayeen iyo droonada dagaalka inay ahaayeen. Macluumaadkaana meela yuu ka soo baxayay laga helo xogaga sirta ee satellite-dada iyo dhaqaaqada ciidan iyo ay ku qoraan baa laga helay. Marka waa mid kaloo sii adkaynayso in Tigray haddii laga arko inay hawadooda drone dhex socoto, iyadna waxaa taasi ay tusinaysaa in ay waddanka ugu dhow ee drone kula dagaalamay oo u raacay jabhadda RSF waa Suudaan. Suudaanna waxaad ogtahay maalmahan baryahan dambe inay droneka aad u isticmaashay, weliba anti dronekana aad ay u isticmaaleen oo iyagoo Bakistan iyo ay taageero badan ka helayo iyo Sacuudiga inay drone badan soo rideen. Marka drone technology waxaad moodaa dowladda Suudaan inay aad imika u isticmaalayso ciidanka Suudaan, Tigrayna marka inay halkaas ka soo gashay. Macluumaadka labaada soo baxay waa taas weeye. Ta saddexaadee cad waxa weeye meesha lagu dagaalamayba inay Suudaan geerkeegii tahay, oo meesha waxaa la dooran karayay Abiy ahaan ama dowladda Tigray inay la dagaalanto afar jihay ka dagaalami karaysay oo ay inta badan ciidanna geysay, difayse culusna laga qortay. Waa jihada qaybtan Canfarta ee xaggan maqalada uga dhow weliba oo 450 kilomitr maqalaba u jirta haddii ay gasuuban yahay, xagga dambena buuro dheerdheer uu ka yahay oo ay ku adag tahay. Xaggan kale Canfartii ay iska galaan Amxaartu Raaya halkaasna dagaalo culus bay ka galaan. Zobel Taraara, buurahan Zobalna iyakaaba haysto oo dhankan kale Wallo ilaa xaggan Amxaarta ee Gondar kusii xiraysaa, iyo gobolka ay haysteen ee West Tigray oo isaguna gobol aad u ballaadhana oo Dansha iyo buurahaasoo dhan ay haystaan. Marka sababta ay guudka intay uma gudbeen xaggaa Humara ka baxeen inay u weerareen, taasna Suudaan inay raad ku leedahay. Ugu dambayntii waxaa arrinta shaaca ka qaaday iminkana war murtiyeedka ay Tigray saaka soo saareen oo ay si cad u sheegeen in dagaalka RSF ay ka qayb gashay. Marka intaasiba waxay ku tusaysaa dagaalkan inuu qayb weyn ka ahaa arrimaha Suudaan, oo RSF-na ay malaha ku jirtay, istaraatiiji kolka horeba ku jirtay in lagu badbaadiyo furan kale in la furo. Nin in la badbaadiyo furin kale in loo furo doonayana dee inuu dagaalka ciidan usoo diro waxba kuma ah, waayo ciidanka inay RSF dagaalka ciidan ahaan inay gali karaanna saddex arrimoodba Abiy ku qasbi kartaa. Kow, ciidanka Etoobiya iminka guud ahaan habkii uu lahaanayay ee uu barsaneelkiisa amba ciidanka lugtu uu u dhisnaan jiray waxay ahayd gobollada ugu muhiimsana ka yimaada Amxaar bay ahayd, Tigray iyo Oromo oo waxoogaa ah. Laakiin labada gobol ee aadka ciidanka taariikh ahaan aadka u geli jirtay labada gobol bay ahayd. Labadii gobol waxaan ognahay inay ka baxeen ay ku jireen. Marka waa Oromo oo isaguna oo qaybta Walaga oo dhan iyo Shawana ay waxoogaa iminka jabhadda Oromada ay ku safan yihiin, 8 sanana ay dagaalamayeen oo ay ku adkaatay inay Arsi iyo meelo lagu qorqoro mooyaane ay ku yaraatay. Waxa ugu badan iminka waa koonfurta Etoobiya, waa gobolada koonfurta, shucuubta koonfurta waxa dagaalka. Marka uu ciidan yari oo personnel ah oo halka ciidamada shakhsiyaadka dhib weyn baa Etoobiya ka haysato. Marka RSF malaha inay ku jirtay waa la hubaa. Hadday malihii ku jirtay, Itoobiyana qalab iyo technology ay haystaan, laakiin haysato ciidamadu xagga ciidamada ay ka haysato dhib inay ku taageeraan way dhici karta. Marka macluumaadka warbaahinta Tigreega nuxurkeyga waan usoo laamana, laakiin intaaba marka la eego dagaalkan RSF iyo Suudaan way galeen, way ku jiraan.
Waa tahay. Nuxurka warmurtiyeedka marka laysku soo duuduubo, ma loo fahmi karaa in Tigraygu ay doonayaan in dagaalka ay ku soo jiidaan Suudaan oo ciidamada Suudaan ay halkan yimaadaan, maadaama Kurmuug iyo gobolkii Blue Nile ee inta badan muddada dheer ay kula dagaalamayeen RSF ay gacanta ku dhigeen, xadka Etoobiya halka ay ka joogaan, oo ay leeyihiin halkanaa furin kale laydinkaga soo furaya ciidamadii RSF ee Kurmuug iyo dhinaca kale lagu soo jebiyey ee gudaha Etoobiya soo galay, inta halkaa laga soo wareejiyey baa halkan iyo gobolkan galbeedka Tigrayga lasoo marinaya, ee halkan furin kale laydinkaga furaya, RSF xaggan laydinka soo gelinaya, ee ka hortago oo annaga xagga yaga kaalaya oo dagaalka nala galo oo ciidamadan Etoobiya iyo huwantan RSF iyo maleeshiyaadka ah ee wehelinaya aynu wada jir ula dagaalano? Warmurtiyeedka sidaa ma loo fahmi karaa oo inay dagaalka kusoo jiidayaan Suudaan?
Waa loo fahmayaa, oo warmurtiyeedku afar nuxurba uu leeyahay. Kow, wuxuu sii xoojiyey dagaalka Etoobiya nagu bilowdadii way sii xoojiyeen, oo iyakana soo weeraradii way sii xoojiyeen. Laba, waxay xoojiyeen dagaalkan in Etoobiya ay soo adeegsatay xoogag dibadda ah oo RSF bay magac dhaween iyo maleeshooyin kale bay yidhahdeen, oo aan u malaynay maleeshooyinka Amxaarta ee uu isagu sameeyey iminka oo gobolka galbeedka Tigray ka dagaalama oo la yidhaa Takasa Zab, qolo la yidhaa oo Coronel Damaqana la yidhaa u haysto. Marka murtiyeedka kaana uu caddeeyey. War murtiyeedku waxa kale uu caddeeyey inay iska difaaceen oo ay si raganimo leh u difaaceen oo ciidan Tigreegu ay ka gacan sarreeyeen. Waxa kale ay warmurtiyeedka ku dareen in ay taana caddayn u tahay cid kasta oo hosbitaalada Gondar ku yaala iyo gobolka Amxaarta ku yaala dhaawaca la keenay iyo daadguraynta ka socotana, waxay sheegeen inay caddayn u tahay oo ay cid kasti ay halkaasna ka heli karto wixii meesha ka dhacay. Marka guusha oo ay jab weyn u geysteenna way ku caddahay. Markii aan si aan gudaha u galno oo su-aashii iminka aad sheegtay oo Suudaan may ku casuumeen ay tahayna, waxa weeye waxaa meesha ka baxsanayn, Cabdiwahaabo, su-aashii Amba arrintii odhanaysay macluumaadkii soo baxay ee lahaa ee satellite-ka iyo xogaga aadka u siga amba sirdoonka dagaalada ku xeeg dheer amba conflict update-ka sameeyay, markaan website gallay, waxaa caddayn cad ay hayaan in ay dagaalka Tigreegu isticmaaleen drones. Waayo dagaalku 90% ciidanka Etoobiya habka uu u galay waxay ahayd inuu isticmaalo uun hub waaweyn, taankiyo casri ah iyo artilleries ayaa ugu badnaa. Marka waa la arkayay ciidanka Etoobiya inuu lug ahaan waxoogaa laga gacan sarrayn karo oo dhulkuna uu buuraley xun yahay. Marka artilleries iyo taangiyo meelo dheer wax ka garaaco iyo aad loo isticmaalay. Artillery taangiyadii in ay dagaalkuna waqti dheer, 6dii buu bilaabmay ilaa hameenkii 8dii buu socday, in saacadihii drone ay Tigreegu isticmaaleen oo ay taangiyadii iyo artillery ku baabi'iyeen. Marka taasi maxay caddayn u tahay? Tigray inay iminkaba qeyb usii doonatay saad sheegtay oo ay leedahay RSF maadaama meesha ku jirtay droneka aan isticmaalay oo caalamka oo dhan laisku ashkatay, ay dhici karto Abiy iyo dowladdiisu inay yidhaahdaan drone bay Tigray isticmaaleen oo si sharci darraa ay meel uga soo iibsadeen iyo yaa ka iibiyey iyo ma dowlad baa raggani xaggee ka keeneen. Su-aasha inta imanba dee RSF xaggan hadday soo gashay Suudaan, RSF meeshay joogtaba way nan RSF wanaag iskuma haysto. Waa kuwa goobihii shidaalka, kaalmihii shidaalka iyo airportadii iyo infrastructurekii shacabka garaacay, wanaag layskuma hayo. Marka inay garaacaan oo ay taas qiil ay u tahay oo hodhow ay caalamka u sheegayaan dagaalkani waa dagaal Tigray dowladdiisa Etoobiya oo Abiyi ah oo RSF wata iyo Tigray oo iyadna Suudaan wadata ayaa gashay, geli doontana wey. Marka waa casuumadayn maahane, waan ku jirnaa dagaalka weeye ee hodhow ha la ogaado inay Etoobiya waxay Tigray baa wax qalada isticmaalay amba halkee ka keeneen oo in lagu wareerin, laakiin dagaalku waa dagaal regional ah, Suudaanna way ku jirtaa oo annakay nala socotaa, isagana RSF wataa wey.
Marka dagaalkii hal maalin gudaheed ayuu isugu bedelay dagaal u dhexeeya TPLF iyo Suudaan oo isku dhinaca iyo RSF iyo dowladda federaalka Etoobiya oo dhinaca.
Weliba ku dar si cad oo badheedh ah oo marka hore dowladda Tigray iyo xisbiga TPLF uu ka warwareegayay iyo markii dowladda kumeelgaadhka Tigray la odhanayay Eritrea xidhiir lama lihin, Eritrea xidhiir hoosoo shacab maan xidhiir dowladda. Xalay ciidamada Tigreega iyo Eritreyaanka iyo maamulka Tigray oo dowlad ahaana ayaa ku soo dhaweeyey ciidanka Eritrea magaalada Adigrat oo weliba live loo waday live. Waxaa soo
Waan arkay muuqaalka, muuqaalada ay warbaahinta, muuqaalada warbaahinta deegaanka Tigrayga ee weliba rasmiga ah ay baahinayeen, iyadoo jenaraallo Eritriana weliba ragga ugu magac weyn ciidamada ay ka mid yihiin oo uu la socdo Generaal Migbey iyo saraakiil kale oo ciidamada Tigrayga iyaguna magac ku leh oo hormoodkoodana weliba lagu tiriyo. Arrintaas iyadu maxay ka dhigan tahay in uu ku soo beegay xilligan oo weliba uu dagaal socdo?
Waxay ka dhigan tahay su-aashii aad iminka horey weydiisay, ka dhigan tahay in dagaalku ay Suudaanna ku jirto, Eritrea ku jirto, RSF soo gashay, uu dagaal yahay dagaal regional oo culus. Waxaana taa caddaynaysa oo arrintaas sii xoojinaysa oo maragmadoon ka dhigaysa Abiyi naftiisa baarlamanka ka sheegay oo yidhi Eritrea iyo Suudaan iyo Tigray oo dargigii riday iyaa maantana isku kay baayso, ima ridi karaan. Markii uu sheegay oo caddayn kale u baahnayn oo banaanka yaalla waxa soo baxay.
Waa tahay, dagaalkani hadda hal maalin buu dhacay oo ahayd 1dii bishan August, maalintii baanu ku istaagay. Waxaa la isweydiinayaa dagaalkani ma maalintaasuma ku koobnaanaya oo waxau ahaa dagaal hal maalin iyo iska hor imaad hal maalin dhacay, mise waxau ahaa bilowga dagaal sii socon doona?
Tigraygu maanta ku qornaa sida ku cad waxa weeye waa dagaal bilow ah, waa dagaalkii la filayay bilowgiisii. Oo waxay yidhahdeen Tigraygu waxa ku qoran Abiyi oo amba ay ujeedadiisuba tahay genocide uu Tigray ku sameey,
xasuuq uu ku sameeyo dadka Tigrayga.
Wuxuu bilaabay dagaalkii uu rabay dadka Tigray inuu ku xasuuqo iyuu bilaabay. Shacabka iyo dowladda Tigrayna waxa ay diyaar u tahay amba ay ku jirtaa iskaga difaac ayaa si cad ugu cad. Marka waa bilowgii dagaalkii Dagaalkii la filayay uu bilaabmay maalmaha soo socdo iyo maanta iyo saacaddan ani mar walba duqayn drone ay bilaaban. Marka imika wax waa wejigii koowaad laga qorayo dagaalku inuu yahay. Waxaad moodaa wejigii koowaad oo ah meelaha xasaasiga amba strategic importancega ugu waaweyn leh ee khalkhalin karta qolaba qolada kale qorshaheega inay iska duqayn doonaan amba ay iska weerari doonaan. Tigreegu waxay isagu wateen, iyagu waxay sheegeen xogta hoose ee Tigreega markaad eegtid waxay sheegaysaa inay iyagu qorshooga military saddex afar nuuca baadka labaadka saddexaad u kala qaybsan inay diyaariyeen. Marka Saadiqaan naftiisana hadalladoodii adeecada haddaan ku laabanana caddayma cadcad baad ka helaysaa. Saadiqaan, Jeneraal Saadiqaan ninka la yidhaha imika inuu dhigay inta badan la tuhunsan yahay amba loo malaynaya amba ay tahayba, isaguna wuxuu sheegay toddobaada ka hor in Tigraygu uu goobo la filay oo uu sheegay xaggan Benishangul Gumsiga Matakal inuu kasoo galo oo RSFta ciidamada la dagaalamaya Suudaan iyo armiyada halkaa jooga Tigray intay soo galaan in ay Matakal soo dhex maraan oo xaggaas ay ilaa webigan daamka Nile laga dhisay inay ku dhifan karaan oo xagga ilaa Wallaga inay uga yimaadaan olaa waa dhici kartaa buu yidhi. Xaggan kale inay gudaha soo galaan oo ay Shawo intay soo maraan oo dhaqdhaqaaqba la sheegaya inuu ka jiro oo ciidamo Tigreeho inay Wollo intay u yimaadeen faanada Wollo ilaa faanada Shawa oo Jeneraal Tafara Maamo u yimid oo la sheegayaa oo meelo caddayba dhaba aan ka helay ay sheegayaan. Marka qorshihii noocaas ahaa ee ahaa midba midka kale in uu qorshe aan la filayn kaga soo qaado iyaa bilaabmay iminka saacaddan galabta ilaa berri ilaa toddobaadkan meelo kale oo muhiima inay iskaga dhiftaan baa dhici karo. Toddobaadada soo socdana in dagaalkii foolka foolka ahaa, oo dagaalkani waa dagaal aad u culus, kii hore uu ka duwan yahay kii oo dowlad ahaan urursatay waxa laga xulufo urursan karto oo xagga shacabkana Amxaar xulufo ka dhigatay, xagga kale ee dibaddana urursatay wixii ay urursan karaysay oo Suudaanna dhul baan ku siinay daa Eritrea soo gashatay. Dowladdii EPRDF ee TPLF ay ugu cadcadayd intay joogtay wax alla wixii ay xulufo iyo wax laga tibanayay macal Soomaaliya oo Farmaajo waqtigu joogay waa kii lagu soo daray isagana networking. Markaas wuxuu ahaa nin dowlad ah, xulufooyin iyo jaarkiina wixii dhibni dhigaysaan xalil. Iminka isagaa tii loo adeegsanaya, waxaa loo arkay isagu iminka inuu yahay nin dambiile ah, jaarka Suudaan buriyey, Eritrea dad iyo wanaag yidhi, Amxaar ay shacab ahaan yidhaahdeen uuna baabiyey, Tigray ay u ark. Marka xulufadii kale xaggan ba iminka u wareegtay, miisaankii u wareegay oo sidii hore maaha. Marka waa dagaal run ahaantii u baahan in dadka Soomaalida iyo dowladaha soo Geeska Afrika ee Soomaaliduba si dhow intii loola socdo istaraatiijiyad la yidhaah niyow sideen uga hor, sidee dagaalkani looga qayb qaadan karaa, sideese loo ilaalsan karaa danta dadka iyo dhulka Soomaaliyeed.
Waa tahay, Doctor Fano oo dagaalkii 2020-kii ilaa 2022-kii la safnayd Abiy Axmed hadda way ka soo horjeedaayo xoogagan hubaysan iyo isbahaysiyadan doonaya inay xukunka ka tuuraan ayay ku jiraan. Maalin ka hor ku-xigeenka Faano warbaahinta ula hadlay waxaanu soo qaaday arrinta dagaalkan ka dhacay galbeedka Tigrayga. Muxuu sheegay?
Warbixin la sameeyey ninka qaybta warbaahinta u qaybsan ee ku-xigeenkana u ah xagga qaybta Goojaamo ahaa ee Asras Maredamte. Marka isagu saddex arrimood buu si fiican uga hadlay. Kow, uu yahay dagaal yani isbahaysiga Etoobiya ee Abihii la dagaalamay, ee xuquuqa Etoobiya la dagaalamayo dhan dagaal ay ku jiraan oo dagaal Tigray keliya ah oo Tigray keliya intay galaan amba TPLF amba dowlad Tigray buu la dagaalamayaa maaha. Annaka waxaa qorshe noo abuuri dagaalkaas waqti kastoo bilaabmo inuu qayb ka yahay wadahadal siyaasadeed baa socda weli dhammaan, laakiin qaybta waqti walba oo dagaalkaasi uu bilaabmo Wuxuu qayb ka yahay dagaalka Abiy iyo xukuumaddiisa meesha in laga saaro yahay. Si dhowna waanu la soconnaa. Faanana wax alla wixii ay dagaalkaas istaraatiiji ahaan googa ay saameyn weliba waa oo layidhi wax macluumaada ma leedihiin. Wuxuu yidhi official waxaan ka dhigayn, laakiin wadahadal iyo communication uu noo socdaa. Ta labaad, waxa uu sheegay in dagaalkani qaybta ay ka bilaabeen oo qaybtan Tigray iyo Amxaarto shacab ahaan iyo dhul ahaan way isku haystaan la yidhaa, inuu rabo Abiy dagaalkan inuu gasho, oo run ahaantiina iminka la sheegayo inay galeen dhalinyar amba maleeshooyin Amxaara oo si gaara loo tababaray, oo ninka Coronel Damaka la yidhaa uu leeyahay zab, oo iyakuna faanadaba qaarqaar ay isdiriraan, oo Abiyi uu qalabeeyey oo Abiyi uu bishaar siiyo oo maamulka Abiyi Bibidu ay gacanta ku hayaan, in uu ay galaan oo dagaalkaasi uu Amxaar propaganda ahaan uu isticmaalo oo nacaybkii uuna sheegay waraysiga uu Abiy siiyey warbaahinta Amxaarta ee Amiko la yidhaayay, uuna soo qaatayna Asras Mare Damte, inuu ka shaqayn doono in dib loogu soo nooleyn karo. Laakiin kaarkaasuu ka gubtay oo Abiy iminka wuxuu xoqay hal kaar buu iminka xoqay oo waraysigiisii u bixiyey iyo dagaalka oo RSF iyo Sudan iyo Tigray iyo Eritrea qaybtu ay leeyihiin iyo habka istaraatiijiga ay dagaalku uga bilaabmay, iyadoo halka aan dhigayno sideeda ay tahay. Laakiin Abiy kaarka gudaha Etoobiya ka rabana waxa weeye Amxaaray dhulkii galbeedka city eedka qaatay ilaa iminka nin ilaaliyey ilaa iminka haynay iyuu rabaa Tigray inuu dib u qaato oo xaggaas inuu ka xoqda kaar buu isku dayayaa. Laakiin taana wuxuu si cad u sheegay Asras Mare Damte in mar damba ay suurtagal ahayn in Abiyi Amxaar magaceega lagu raaco dhul iyo dad uu difaacayan ay jirin. Marka wuxuu si cad u sheegay in Fano ay Tigray dhul ay kula dagaalamaysay ay jirin, wixii lagu kala duwan yahay wadahadal in lagu gala mooyaane ay lagu dagaalamayn. Waxa kaluu sheegay dagaalkani inuu yahay inuu dagaalkii la filayay oo uu bilowgiisii yahay, oo isagu uu yidhi uma arkayo inay tahay meel goob sidii markii hore uu droonta intuu ku garaacay kadibna sidaas dagaal ku damay. Waxaan u arkaynaa buu yidhi inuu bilaabmay dagaalkii uu Tigray iyo Abiy ka dhexeeyey. Waxaanan fili doonaa maalmahan soo socdo in goobo kala oo Tigreegu ayaku isleeyihiin strategically inay ka dagaalgalaan doonayaan. Adu dagaalkii uu bilaabmay xogaga siyaasadda iyo isbahaysiga kale ee military ee Abiyi la dagaalamayana waxaa wadahadal iyo iskaashi baa noo socdo. Dagaalkanna waan iska kaashan doonaa buu kusoo gabagay. Waxa kaluu ka digaynaa inuu Abiy helayn Amxaar u raacda oo ka garab dagaalanta.
Waa tahay.
Sida uu raba Abiy inuu dagaalka uu inta badan geeyo dhulka galbeedka Tigray ahaan jiray ee iminka Amxaartu haysato.
Waa tahay. Maalintii shalay warbaahinta deegaanka Amxaarada iyo activistiyaashooduba waxa ay soo warinayeen in ciidamada deegaanka Tigraygu ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan meelo kala duwan. Waxaa ka mid ahaa meelaha ay sheegayeen aagga ku beegan Wello oo deegaanka Amxaarada ilaa buuraha Sobal ee istaraatiijiga, dhinacan Canfarta ku dhow, xagga galbeedka oo iyadana ay Baadhme iyo eriyadii ay Eritreyaanku joogeen iyo Shiraara iyo inta ay kasoo wareegaan ay halkaa kasoo hujuumaan Xumeere iyo dhulkii halkaas ahaa. Xaggan kalena iyadoo ay dhinaca Suudaan ay Army 70 ay iyaguna diyaar ku yihiin. Ciidanka Tigraygu hadda halkee ayay u dhaqaaqi karaan oo haddii ay dagaal ka bilaabaan ay si fudud u wiiqi karaan ama ay waxyeelo istiraatiiji ah ay uga geysan karaan ciidamada militariga, tusaale ahaan in ay sahayda dalka xayiraan, in isku socodka iyo gurmadka ciidamada ay hakad geliyaan, in halkee ayay abbaari karaan baa la filan karaa?
Ilaa iminka waxaa la hayaa horta ujeedada ay Tigreegan dagaalkan inuu bilaabmo, ujeedada ay ka rabaan iyo waktiga inuu ku dhammaado ay rabaan yaa in ilaa iminka haynaa macluumaadkiisa. Taasina waxay ku tusi amba waxay ka bixin kartaa macluumaad dagaalku siduu noqon doono. Marka ilaa iminka waxaa cad in Tigreegu ay isku diyaarinayaan dagaal xukuumadda Abiyi meesha lagaga tuuro oo aan wadahadal sidii dagaaladii hore oo kale aan ahayn.
In xukuumadda cadaadis la saaro oo la yidhaa waxaan si amba go'doominta ay lisay baan jebinaynaa bay dagaalkii hore waxay u qaadayeen marka la weydiiyey moogta. Iminka laakiin in xukuumadda Abiy lasoo afjaro, Geeska Afrika oo dhan ay ka degi weyday, laguna soo afjaro. Qodobka labaad ee muhiimka, wakti gaaban weeye oo aan ka badnayn bil amba bila 3 toddobaad, wax ka badna in lagu soo afjaro, yareeyo khasaaraha dagaalkan ka iman karo. Saddexdaa ujeeday iminka aad caalamka ay uga gadeen oo amba diblomaadka amba dadka isbahaysyada kale ee mucaaradka Etoobiya, annaguba qaybtaan ka nahay, xitaa markaad wada doodaysaan ee laga doos tashanayo dowladda Abiy kadib dowladda meelgaadhka la geli doono amba habka loo galayo in dowlad la dhiso, intaas ayaa lasoo dhigaa oo doodu ay tahay. Marka taasi waxaa kutusaa dagaalku kow inuu noqon doono dagaal meelaha istaraatiijiga halbowlaha qabta oo xukuumadda si uu soo gabagabeeyo. Marka meelaha ugu muhiimsan istaraatiijiga inay horta weeraraan oo ay isku socodka ay dalka ay khalkhaliyaan. Ta labaad, waxaa jira goobo ay jabhaduhu imika haystaan oo jabhadda Fano ilaa Shawa oo Addis Ababa u jirta waxaan ka badnayn 100 ilaa meelaha qaarkood 80 kilomitr dhankan Majaara marka laga soo gaadhay xaggan dariiqan Matahara ilaa Awaash iyo Adaama u dhexeeya marka lasoo gaadho, iyo xaggan kale Awaash ilaa Dabrasiinaa marka lasoo gaadho, waxaa jabhadda Fano ee Jenaraal Tafara Maamo uu qaybta ka yahay oo abaaduulaha Fano oo dhan ciidanka Faanaha ayaa iyagu jooga. Xaggan kale Wollo, qaybta xuduudda Tigray ee buurahan Zobel iyo xaggan kale ee Laalibala sii xigta ee gobolkan la yidhaa xagga Laalibala ka xiga mooyaane, dhabarka waxaa ka jirta Faanadan uu joogo ninkan Miro Wadaajo la yidhaa. Marka waxaa xaggan kale Walaga waxaa jooga iyaguna Oromad, jabhaddii Oromada ee Olaa oo Matakalna jabhad kale oo waxaa jirta Benshangul Gumuz ka dagaalamayso, Gojaamna. Marka waxyaalada labaada la filaya waxa weeye inay ciidamada isku dhaftiihi ay gudaha galaan oo iyagoo iska maraya meelaha ay daloolsan karaan amba meelaha isku furfuran, wayna isku furan yihiin ilaa imka sida maapku aad tilmaamayo, inay gudaha galaan waa qorshaha labaad ee markaad la sheekaysid ay kuu sheegayaan ciidamada amba dadka militariga khabiirada kuwa amba Tigreega ciidamadiisii hore markaad la sheekaysatid. Qorshaha saddexaad waxa weeye in la isticmaalo technology sidii dronta iminka la isticmaalo oo kale. Dagaalka saan hore usoo sheegnay, Cabdiwahaabow, inay Suudaan ku jirto oo RSFna xaggan ay ka gashay Eritrea, Abiyina uu sheegay shalay ilaa dagaalkii kowda ilaa maanta oo bishu ay 3 tahayna waxa cad in dagaalku uu ay ku mid bannaanka yaalla. Taas waxay keenaysaa in technologyna la isticmaalo oo dadka Tigreega, nimanka activistyada Tigreega amba adeecadaha u dhow dhow Tigreega ee af Tigreega af Amxaarka ku hadli, bilo ka hor bay sheegayeen in la isticmaali doono technology cusub oo sida dronta oo Abiy run ahaantii uu rabay amba in waxoogaa ay ku deganaaba oo islahaa waad kaga gacan sarrayn doontaa jabhadaha iyo Tigreega. Marka intaasba waa la filaya dagaalkan inuu ka bilaabmo. Furimaha hore ee Tigray inay waxoogaa isturtuur dhaca way dhici karaan, laakiin qorshaha yaalli waxa weeye dagaalku sida ugu dhaqsaha badan inuu gudaha soo galo, waa Addis Ababa, Amxaarta dhexdeeda, Benishangulka, xaggan kale Oromiya Wallaga, xaggan kale Canfarta dariiqan mayn Awaash ee Mille, inuu wakti dhow uu ka bilaabmo xabaddu. Maaha inuu soo gaadho marka hore, inuu soo gaadhay ahayd mogtahay, oo waakii dagaalku bilo dhan buu soo socday, 2 bilood 3 bilood buu soo socday, laakiin iminka inuu halkaasba ka bilaabmo sidoo si ay si ugu dhaqsaha badan u dumin karaan ciidanka Abiyi meesha uga bixi karo oo loo yarayn karo khasaaraha ka iman karo.
Halkan Canfarta ee dariiqan Mille ee aad hadda hadalkaaga aad ku xustay, Etoobiya istaraatiiji bay u tahay, waa dhuuntii dalka ay waxu soo marayeen. Aagga muddooyinkii dambe waxaa iyaguna ka dhaqdhaqaaqayay ciidamo jabhad ah oo dhinaca Eritrea lagu soo tababarayey oo uu hogaaminayo ninkii la odhan jiray Ibraahim Cusmaan oo wasiir iyo xildhibaanba ka ahaa deegaanka Canfarta, balse hadda mucaarada oo hogaamiya jabhaddan Ugugumo. Jabhaddaasi Iyo TPLF waxay ka wada tirsan yihiin isbahaysiyada. Haddii ay labadoodu iskaashadaan oo kuwaasina ay dagaalka xagaa ka bilaabaan, TPLF iyo ciidamada Tigreeguna ay dhinacan kale ka bilaabaan ee xadka ay labadoodu wadaagaan, halkaasoo furin weyn oo weliba halis ah kagama furmi karayso Abiy Axmed iyo maamulkiisi.
Waa furin halis. Marka xaggan Tigray waxoogaa carqaladda ugu weyn markii waxay ahayd Amxaarta oo dhanka Wallo kasoo galaysa xaggan Bati, intay kasoo gasho xaggaa dhabarka ka jebinaysay. Markay Tigreegu ay xaggan gobolka labaad ee Canfarta markay kasoo gudbaan ilaa Mila ay kusoo socdaan, dhexda Amxaarta Wallaha kaga fura. Horta Mille meeshu waa meeshan dariiqan amba ka yimaada Jabuuti amba Casab ka iman jiray markay Casab la isticmaali jiray. Marka uu xaggan Addis Ababa usoo dhaqaaqo, Awaash soo maro oo uu dhulkeennii Cundufi iyo guudka halkaa ilaa Garbaciisa uu kaga soo dhaadhacayay. Marka kalena waa dariiqa xaggan Tigray marka loo weecanayo, oo marka Tigray lagu socdo meelaha laga weecdo meesha ugu muhiimsan bay ahayd guudkan dariiqa Jabuuti amba dariiqa Casab markuu soo baxo xaggan sare ee Tigray markuu weecanayana waa meesha loo weecdo. Xaggan kale Walloona halkaasuu ka weecdaa oo meelo kale ka weecweecda way jiraan, laakiin waa meesha ugu muhiimsan. Halkaa hadduu fadhiistaan, haddii Awaash la fadhiista iminka, waxaa dhici karaa inuu intuu Milo ka weecdo uu xaggaas Welle kasoo wareego, uu Kombolcha kasoo wareego, moogtahay sablaygii. Laakiin xaggaas haddii la qabto waxaa noqon waa in cunihii la qabtay oo xagga Tigray wuxuu baxayay iyo xaggan Awaash iyo xagga kaleba way joojin karaan. Marka jabhadda Guguma ee Xaaji Ibraahim Cusmaan Casab Bure laydhaa oo dhakan kasoo xigta iyadu Tigray xuduud aan lalahayn oo xaggan Etoobiya iyo Eritrea xuduudda u dhaxaysa ah.
Oo sida Wajaalo oo kale ay dhex marto xadka u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea ee dhinaca Canfarta.
Iyo Eritrea, sidaas weeye. Waa meesha Casab haddii laga weeraro laga weerari kara xaggaas. Waa dhankaasay joogaan iyagu, oo markii dhaweydu Abiy Casab baan weerari lahaa uu ciidamada geynayay, marna Getachew kani Radwan ay tegeen, sirdoonka Etoobiya haysta ay tegeen. Marka Tigreegu iyaku waxa u qorshaysan, maadaama culayskii Wallo ilaa Baati kaga imanayay uu jirin iminka dagaalamayeen ciidanka Etoobiya, faanadu iyo maleeshooyinka iyo shacabka Amxaartu, Canfarta nafteeduna jabhad kale oo Tigreega la socoto oo Canfaraa jirtay kuna oo aan badnayn, iyo jabhaddaas Gugumadu iyadu marka u dambaysa dee mooyaan way ka dheertay xaggaas, oo dee inay cadaadis kala abuurta mooyaane, oo waxay noqon in Tigreegu iyaku uu xaggan gudaha usoo galo oo meeshan Cundhufo iyo dhakeednan kama dheero. Marka waxay Guguma waxay inkastay dee Canfar yihiin oo kolley ay ku jireen gudaha, oo habka qorshaha imka la dhigay waxa weeye in cid walba dhulkeega meesha istaraatiijiga muhiimka iyadu ay horta ay kulaasho, taakuleynna la siiyo. Marka qayb bay ka noqon doonaan, way ka noqon doonaan oo way iskaashanayaan oo gudaha inay galaan. Dee shalay toddobaadkanba macluumaad badan oon ka helay waxay ahayd inay jabhadda Canfarta gudaha inay gashay isku dayayso oo ay Eritrea ka soo baxayaan oo gudaha ay soo galayaan. Isdiyaarin baa jirta iminka dagaalkani bilaabmay in uu si soo dhaqaaqo gudaha in la wada gala ay tahay. Marka way iskaashan doonaan, laakiin Tigreegu waxyaalada maanta la filaya inay sida dhaqsaha badan ay u qabtaan waxaa kamid a dariiqyada muhiimka kani iyo kaa kale ee Gumus, Benishangul Gumuz ee Suudaan ku xidhayay RSF isticmaalaysay oo soo galeen kaas oo magaalada Kurmuk la yidhaha waa kii lagu dagararay. Wallaga nafteeda oo iyadna isku xidha sare Etoobiya iyo xaggan. Marka meelaha halbowlayaasha isku socodku waa meelaha ugu muhiimsan, waana way kayna geysan karaan jabhadda Guguma, way ka geysan kartaana.
Dagaalkii hore ee 2020-kii ilaa 2022-kii Abiy Axmed waxa uu aad u adeegsaday diyaaradaha droneska oo xilligaa uu ka soo qaatay Turkiga, Shiinaha oo isaguna wax kusoo taakuleeyey. Intii ka dambeysay dagaalka lasoo afjarayna hub badan iyo diyaarado kuwa droneska oo ka helay dalal kala duwan, Imaaraadka, wadamo kale oo xidhiidha ay leeyihiin iyo kuwa kale ee diyaaradaha kale ee dagaalka ee tooska ahba waa uu keenay, oo weliba qaarkood ay yihiin diyaarado casri ah. Hadda Tigraygu ma aha kuwii xilligaa dagaalamayey.
Iyaga laftoodu dariiqyadii ay wax kala soo degayeen oo dhan baa u furan. Xuduudkii Eritrea haystaan, waxay haystaan dhinacii Suudaan, waxa ay haystaan oo kale dowladdii Suudaan oo hadda iyaduna danteeda ka dhex aragta inay si toosa u taakulayso. Barnaamijkeennana waad ku sheegtay in diyaarado drones ah ay hadda Tigraygu adeegsadeen oo dagaalkii maalintii dhaweyd dhacay ay diyaarado drones oo taageeraya ciidanka Tigraygu ay duqeeyeen meelihii ay militariga Itoobiya joogeen. Hadda diyaaradihii droneska waa lala haystaa Abiy Axmed, difaacii droneska waa lala haystaa, ciidamadiisii sida aad sheegtay kala daadsanaan baa jirta. Muxuu u qorsheynayaa inuu iskaga caabiyo duulaankan iyo hujuumkan wejiyada badan leh, xoogaga badanna ay qaybta ka yihiin ee ku soo waajahan?
Waqti adag weeye oo power of balancega amba miisaankii awoodeed uu isbedelay. Dagaalkii Pretoria, heshiiskii Pretoriana wuxuu bedelay habkii loo wada socday ee isbahaysyadu bedelay. Marka Abiyi iyo dowladdiisa cadaadis aad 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 u adag baa saaran, oo run ahaantii casbi weyn baa laga qabaa inay Addis Ababa sii joogi doonaan oo dagaalkan ay ka badbaadayaan. Saddex arrimoodba way ku adag tahay haddii toole. Kow, diplomatic solution waxa la dhahay ilbaabkaas uu xidhmay khalaas oo ma jirto haddii toole. Tigreegu wararka hoose aan hayni waxa weeye, aan ka helnay macluumaadka gudaha ee dhabta ahi waxa weeye in ay u sheegeen safiirkii Maraykanka ee Mazinga markuu u tegey, inay u sheegeen laba talo keliya ta inay bannaan tahay: in Abiyi ay halku isaga ay burburiyeen iska takhalusaan, iyo in Abiy fursad la siiyo oo uu iska casilo xilka isaga iyo raggiisaba, maxkamadda la geeyo, dowlad ku meel gaadha loo dhiso mucaaradka dagaalamaya iyo xisbiyada mucaaradka ee dibad joogga. Labadaas waxaan ahayn wax kaloo aan aqbali karna ma jirno. U sheeg State Departmentkana gee baa la yidhi, wax kalena haddii tolaa isku daalinina oo waqti niga lumin. Go'aankayga u dambeey kaas weeye.
Waay.
Haddaad taageertaan ood ciidan iyo hub siinaysaanna siiya, haddaad nagu daynaysaan iska daaya, haddaad ka qaadaysaan meeshood ka dhaadhicinaysaan inuu iskaga tagana ka dhaadhiciya. Wax kalood nagu soo laami kartaan ma jiraa lagu yidhi maogta.
Waay.
Markaas isaguna kuma laamin, inkastuu yidhi waxaan ka shaqayn doonaa annaku qaybta humanitarialka ee bilaandarnimadka oo u booqday dadkii soo qaxay, taanan kala shaqaynayna waan kala shaqaynaynaa bidhi. Marka qaybtaasi way xidhantay Abiyi, halkaas way ka xidhantay. Waxaa kaloo ka xidhmay Abiyii oo dagaalkii hore aad u caawiyey isbahaysyadii urursaday, oo isbahaysigii Eritrea, isbahaysigii shacabka Amxaareed baa ugu muhiimsanaa, oo heesaa ah, gabyaa ah, abaabul shacab, darays loo xidhay, qurba joog, qaran joog, dumar, Amxaar oo dhan baa la kiciyey, sidii dagaaladii Soomaaliya markii lala galay 77 oo kale ay uu Dargigu u isticmaalay, iyo dagaalkii 98kii Eritrea Ethiopia tay ay EPRDF ay u isticmaashay. Waxaana uu ka xidhmay khalaas. Waxa uu haystay waxay ahayd waxa saddexaad ee ka xidhmay Abiyi ee dee marag madoonababa ee u baahnayn iyadu in macluumaad badan la sii raadiyo, waxa weeye awoodda ciidan ee infantryga amba lugta la yidhaah. Awooddaa ciidan inay weeqantay waxaa ku tusaysa 8 sane jabhadda Oromada ee OLA la yidhaha amba Oromo Liberation Army gobol bay iska haysataa, madaxdeedii baa haysta, tababaray bixiyaan, Addis Ababay dusheeda yimaadaan, Shaway joogaan, Adaamay agteeda yimaadiin. Ciidan infantry ah oo lug ah oo adag oo fiican haddaad haysatid, la isku dayna u fashilmay, ciidamadaas meeshuu ka saari lahaa. Dagaal 8 sano uu kula jiraa, wax la odhan karo magaalooyinkii uu ka difaacday waaweynaa oo iyakuna inay ku guulaystaan oo deegaanka Oromiya wada qasbataan uu ka xidhay, isaguna inuu ciidan ahaan muquuniyo oo meesha ka saaro deegaanka Oromiya nabad ku soo ceshan uu kari waayey. Marka deegaanka Oromiya waa deegaan laysku socon karin, meelana jabhaddu haysato, meelana dowladdu ka taliso. Amxaartaa bilaabmay 3 sano ka hor dagaal oo iyaku markii ugu horreeyey khaladaad siyaasadeed uu sameeyey iyo wareerki jahwareerkiisu ay isku dhaceen oo xulafa ahaayeen. Markii ugu horreeyey magaalooyin bay qasbadeen uu ka saaray. 3 sano iyakuna awooddii ciidanay lahaayeen, awooddii ciidanka tiradiisa ahayd, awooddii qalab iyo dhulkay haysteen uu sii birayaa. Marka taasi qaab saddexaadna waxa weeye inuu ciidan infantry oo lug ahaan oo maanta difaaci kara amba jabhadaha meesha ka saari kara meesha jirin. Saddexa ugu dambaysa waxa weeye Abiyii Iyo ciima dowladiisu ay lahayd waad isku difaaci kartiin, waxay ahayd technologygaas oo weliba drone technologygaas iyo xoogaa ciidanka cirka oo islaha waxoogaa waad kaga gacan sarreyn doontaa. Tiina waxay keentay isagoo marka horeba drone technologyga ku helay taageeradii uu ASF siiyey oo Imaaraadku ay aad u taageereen, inkastoo markii dambe Turkida iyo China iyo Iran waxuu kasoo qadgatay waxoogaa uu ka helay. Iran iminka dayadaaba haddii toona dagaal ku jirto waxba kama heli karo. Turkida nafteedu dagaalka Khaliijka uu saameeyey oo sidii hore inay drone u iibiso oo marketka ugu jirta uma malaynayo. China nafteedu Iran oo saaxiibkeyga runta ahaa iyo Ruushka dagaalkaasay si dadban ugu jiraan oo iyaka naftoodu xaalad kala caalamku galay. Marka waxaa cad iminka Abiyi inuu dagaalkii technologygii dronekana Suudan dagaalka ula galay iyo Eritrea uu ku qaaday oo iyakuna dowlado heli kara ah oo drone tusaan ognahay qaarkood waa dhowr malyuun oo dollar. Marka markii ninkii dowlad haysto kuma adka inuu soo gashay technologygaas. Soomaaliya waa lasoo iibsado, waa la haystaa, Jabuuti way haysataa. Marka waa technology cid kastoo dowladihii oo shuruucda caalamka u fasaxay inay soo iibsataa soo iibsan karto. Isagu wuxuu islahaa dowlad ahaan Ethiopia adigoon baa Tigray. Waxaa cad imika maragmadoon ana loona haya qiil oo drontii ka kacday oo Reuters iyo jaraa'idada caalamku ay soo qoreen inay ka kacday Ethiopia, inay garaacaysay Sudan, inay base ku lahaayeen Ethiopia dhexdeeda, inay Sudan maanta ay Tigray caawiso oo drone ay ku taageerto, wax maragmadoon ah amba aan qiil loo hayn maaha. Marka technologygina waa laiskugu yimid, technologygii waa loogu yimiday, ciidankiisii waa itaal daran yahay, jabhadihii awoodo badan bay leeyihin oo dhulkii bay wada haystaan qaybo fara badan. Shacabkii Amxaar oo marka hore maamulaysalay ma haysto, dowladihii jaarka way ka baxeen gacantiisa. Marka waxuu kusii joogaa iska yarba. Waxaa hubaala, Cabdiwahaabo, dagaalkani marka uu bilaabo inuu bilo ka wax inuu sanadkan dabeeqadiisa Abiyi dhammaysanayo oo xukuumadda Bibi ay dhacayso amba laga takhalusi dooni, marag madoon wey taas.
Ugu dambeyntii barnaamijkeena haddaynu ku soo xidhanno, warqad ay maamulka Tigreegu shalay soo saareen oo ay toos ugu socodsiiyeen diblomaasiyiinta iyo beesha caalamka, waxay ku sheegeen in lasoo weeraray, dowladda federaalka Itoobiya ay doonayso inay dadkeeda tirtirto, inay dadka Tigreyga tirtirto, in xasuuqyadii hore ee jiray xasuuq kale la doonayo in loogu daro. Mar calaacal bay warqadaasi ahayd, mar waxay ahayd waanu isdifaacaynayoo diyaar baanu u nahay inaanu dadkayaga iyo deegaankayaga iyo dhulkayaga ilaashanno. Mar kale waxay ahayd in lagula hadlayay dadka Tigreyga oo lalahaa inta gudaha dalka joogta iyo inta qurbaha joogta iyo dhammaan qaybaha bulshadu diyaar ha u noqdaan inay dagaalka qayb ka noqdaan. Warqadda ay u direen beesha caalamku wax ma ka bedeli kartaa xaaladda hadda jirta?
Waxba kama bedelayso, waxayse sii caddaynaysaa un casbidii laga qabay oo international communityga. Waxaa la rabaa in warinka kuu sheegay Tigreegu mowqif cad bay international communityga u dhiibteen oo ah inay dagaal doonayn, laakiin ujeeddada ay ka rabaan tahay oo ay tahay yahay shacabka Tigray inuu tirtiro. Ninka shacabka Tigray tirtirayo haddaad amaad ahaan diplomatic solution ka keenaysaan, waxa weeye maxkamad in la geeyo, maamulkiisana lasoo afjaro oo jabhadaha iyo ururada mucaaradku ay dowlad ku milyaara galaan. Haddaad taa ka keenayn, annagu waan isdifaacaynaa.
Marka inay victim game ciyaaraan bay doonayaan, ay dhibanays ka dhigaan, isdifaacaya iyagoo doona waay.
iyagoo mar walba waxay leeyihin Mar walba iyagu waxaan nahay ilaa Addis Ababa markaan tagayno, waxaan u tagaynaa inaan shacabka Tigray genocide ka badbaadino, xasuuq inaan ka badbaadino, oo nin inuu dadkan xasuuqa dhammaantoodba inuu xasuuqa doonayo iyaan ka badbaadinaynaa. Marka annagu waa xasuuq waxaan difaacayno, badbaadinayne, xukuumad iyo dagaal doon ma nihin wey.
Aad baad u mahadsan tahay, Dr. Cabdi Maxamed Cabdi, waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga iyo Sida aad xogtan faahfaahsan iskugu keen soo dubariday, adiga oo ilo kala duwan iyo xaaladda si guud waqti ugu bixiyey. Dadka inala socda waxaan ka raaligelinayaa in meelaha qaarkood codku ama khadku inaga yaro xumaa. Waxa kale oo aan shacabka iyo dadka inagu xidhan ee Kaaramarda TV la socdana aan u sheegaynaa in ay sidoo kale barnaamijyo muhiim ah oo xaaladda Etoobiya lagu gorfaynayo ay ka heli karaan baraha bulshada ee Bubal Think Tank, oo si maalinla ah xogo dhammaystiran iyo falanqayn isugu jira luuqadaha Soomaaliga iyo Amxaariga ay ugala socon doonaan. Aad baad u mahadsan tahay, doctor.